Waa 9-kii saac iyo barkii galabnimo shalay galab ahayd baa waxaa ka dhacay badda jug ka dareenay. Dad jeedaal joogay oo buuraha saaraana waxay arkeen markab sii degaya oo badda ku degaya oo markab weyn ah. Markabkaasuna badduu galay. Wax hadda ka soo caariyey oo dad ama alaabana weli ma hayno.
Waa garta. Marka wararku waxay sheegayaan in markabkaasi uu qarxay, marka taa iyada maxaa ka jira?
Wax daba oo kor u bidhnaa kor u baxay lama arkayn, laakiin jigtaas keliya la maqlay. Dab kor u baxaynase ma jirin. Adigu baddaa kor u booday markuu baalku badda hoos galay, baddaa kor u booday. Sidaasaanu caddaynaynaa.
Waa garta, laakiin sawiro lasoo qaaday waxay muujinayaan in uuro in cirka ay aadaysay oo markabka ka soo baxaysay.
Uurada aadaysahay waxay keen baddaa kor u booday, badda ayaa kor hawada aaday. Ka annagu si dab wax daba oo hadda qaraxa oo daba aanu ma arkayn, laakiin jug fiican baa dhacday oo dadka wareerisay.
Marka kadib maxaad samayseen marka idinka, maadaama dadkii deegaanka aad tihiin?
Gobolka waa dhacay, siximada iyo waxbaanu diray oo meeshii waxba la garan habeenimay noqotay. Wax soo caariyana hadda ma hayno. Waxay hadee wuxuu yihiinna garan mayno oo adigu iyagu miyaa dejiyey? Kolley waa markab ay ka gurteen waxay u baahnaayeen ka gurteen, ciidankana ka gurteen oo dad meesha in ku dhintay moodi mayno.
Waa garta. Marka haddii aad doonyo aad dirteen, maxaa doonyahaasi ay idiin soo xaqiijiyeen?
Xilli habeenimaa bay noqotay, dee wax kaloo maraakiib oo badda joogana ma jirin, wax sabaynayaan waa waayeen.
Waa garta. Marka cid idinla soo xiriirtay ma jirtaayoo arrintan wax idinka weydiisay oo dhinaca ciidanka xeebaha Soomaaliya ku sugan ee ajnabiga ah ay ka mid yihiin?
Walaal, ciidanka xeebaha nama soo xiriirin, waxna noo weydiin, laakiin dad reer Puntlandna wax lasoo weydiinayay. Laakiin ciidamada NATO iyo badda ay waxba nama soo weydiin. Iyaguna waa og yihiin waxaasi wax u degeen, waa og yihiin, waa la socdeen. Kolley shaloo dhan markabka dayuuradaha ka kaxayay inay ka guraayeen ka daabulayaan baa moodin.
Haye.
Waa hawlay og yihiin baa hawlay og yihiin oo la socdaan wey.
Waa gartay.
Saasaan anagu ku fakarkeeda ku haysana.
Waa gartay. Marka arrintan wax saameyna marka ma ku yeelatay dhaqdhaqaaqii kalluumeysiga deegaanka ka jiray?
Haddii aad bay ugu yeelanaysaa iyo waxay ugu yeelanaysaa waxaa laga baqsan yahay in ama sun noqoto waxaa meesha lagu dejiyey ama waxyaabo kaleeto oo dee doonyaha maraya inuu baalku meesha maaragtay ay qabsato oo ku degto ku dejiyaan. Laash baa mara badda mara, waxaa boosiyo dhulkan baa loo kala socdaa safaradu halkaasay maraan. Waa dhici kartaa inay saameyn ku yeelato. Waa jiraan howlo badan baa jira. Dadka badda waxa weeye cid hadda ilaaliso oo dowladda federaalka ah oo ilaaliso oo hadda kantarooshaa ma jiro. Dadkan badda wareegaya qayb waa jiriif, qayb waa ciidan, qayb waa muxuu ahaayey, dee say doonaan bay dadka ula dhaqmaan, ma garata.
Haye.
Waa dhici kartaa, waana jirtaa howlahaas loo sheegayaa. Waxa haddana awood u leenahay aan wax ka qaban karaana maaha. Arrinta godka waa maqlay, laakiin anigu waxaan isdul taagay xaqiiqa ah aan ku sheegi kara maaha.
Waa gartay. Marka hadda ka waran marka dhanka dhaqdhaqaaqa kalluumeysiga deegaanka iyo sida xilligan uga jiro?
Hadda baddu waa kacsan tahay, xeebta badda cas xilli xagaa baa lagu jiraa. Kalluunku awal buu aada u yaraayo, haddan saa looga shaqayn maayo, laakiin oo hadda waa kala go' baa jira. Haddii baddu waa badxiran baa jira, badxiran, laakiin waxyaabo badan ay u keensanaysa waa jiraayo. Waxa weeye waxaa laga baqsan yahay in waxaa sun noqdaan, sun inay noqdaan markabka meesha lagu dejiyo.